Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Soo dhawaada asxaabteyda qaaliga ah. Channelka waa channelkiini, waa channelka Fowsiya Secret Recipes. Ciid wanaagsan, ciidul caafiya. Sanadkaa sanadkiisa kale Ilaahay barwaaqo iyo baraaraha nagu gaarsiiyo. Maanta waxaa idiin soo geliyey keegan quruxda badan oo arkeysiin oo lagu ciiday. Waa chocolate cake, aadna wuu u fudud yahay. Insha Allah ila sameeya, waa fudud yahay. Waxaan ka hagaajiyey hal koob oo caano ah ayaan kusoo shubay meeshan. Kadibna waxaan kusoo daray 2 koob oo sokor ah. Sokorta waxaan haystaa mid gaduudan, midda harta isticmaal. Kadib vanilaan kusoo daray oo qoyan, midka budada iyo midka qoyan, midka harta isticmaal. Kadibna waxaan kusoo daray 5 xabo oo ukun ah, ma kala soocin. Kadibna xurubkaas la iskula qasayaa. Waa howl fudud maahan oo shaqo weyn ma u baahno. Sokortaan rabaa inay soo milanto. Sokorta markay soo milanto kadibna waxaan kusoo darayaa half koob oo ah butter. Haddaa haysatid saliid iyo subag, waxaa haysatid ka dhigo. Kadib burkii inta kusoo shaqshaqayaa, 2 koob oo bur waxaan isticmaalayaa, burka caadiga ah canjeerada lagu dubto. Markaan burka shaqshaqana waxaan kusoo dari doonaa haddii Ilaahay insha Allah kawkawga iyo waxyaabihii kale oo ku daraya, idinka ila arki doontiin. Marka waxaan kusoo shubay 4 qaado oo cocoa powder ah. Kadibna cocoa markaan kusoo daro, waxaan kusoo daray baking powder oo ah maarata hal qaado. Baking powder waxaa fiican inaa isticmaashid midka oo keega loogu talagalay. Kadib waxaan kusoo daray baking soda oo ayadana nus qaado ah. Waa iska dhaafi kartaa, laakiin haddaa rabtid inuu saa-id khafiif dhexda uga noqdo doolshaha ku darso. Waan soo shaqshaqayaa si miro miraha ay uga baaba'aan. Waxaan kaloo ku daray cusbo, maaragtay inaa idin tusay in kale ma arkayay, laakiin cusbo yarna waan ku daray dhadhan si u siiso. Marka kawkaaga wuxuu leeyahay murux muruxuu leeyahay, calashaan saa-id ma u baaba'o, si fiican isaga shaqshaq. Kadibna waxa waaye waxaan ku qasayaa kan le kusoo qasaa, wax kale ma ku qasaayo, mashiin midna ma isticmaalayo. Marka caanaan kusoo daraa hal koob ah oo kale. Haddaa caanaha kugu yaryihiin oo kale, biyaha ka dhigan kartaa, amase waxaa ka dhigan kartaa hal koob oo kofee ah intaa soo karisid, biyana waa ka dhigan kartaa, caanana waa ka dhigan kartaa, adi dooqaada. Marka si fiicana waxaan u hubsanaa inuu burka qasmo. Canjeero inaa qasaysid camal, ma fahanti? Burka inuu baaba'ay iska xaqiiji. Marka xurubkan wuxuu kaa saacidaa inuu burka hadiiba kaa baaba'o si fiican. Markaan u qaso, foornada way iisii daaran tahay, kor iyo hoos 180, way iisii kulushahay. Labadii xabo keega lagu kala qaybinayaan soo qaadanaa, saliid yaraa iska marinaa iyo bur si hadhowto keega iga qabsanin. Haddii waraaqda aa haysato bakingkana, waxaa fiican inaa iyada isticmaashid, hadhowta maaragtay ma ku dhibeyso. Laakiin haddii maaragtay aa bur iyo saliid fiican marisana, waa ka maarantaa. Marka burkan iyo saliidaana soo marinaya, laba xaba u kala qaybinaa doolshaha buttergiisa ama creamka hadda noo qasan. Waxaan u kala qaybinaa laba, meeshiiba 5 qaando camal aan ku shubaayo, wixii soo harna u kala qaybinayaa. Adii miisaan haddaa haysatidna ku cabir oo isleedaha ma qiyaasi kartid, haddii kalena qaadalay ku kala shub. Waxaan maaragtay qasa ma ahan, ma gadaysid yaa in hadhowta wax uun isla ekaa karaa la rabaa oo kale aadna u kala weyneyn. Marka foornadeyda labada xaba islama qaado, midba xabada midba maraa gelina, wax yar ee labadoodina isla qaada ka dhiman oo aan badnayn. Marka xoogaa cariiri saa-id ay ku noqonaya, qalooca iga galaya. Marka midba maraa soo dubayaa. Waa kana kii koowadaa soo bixiyey, 25 daqiiqo ayaa kusoo baxay 180 kor iyo hoos. Marka adiga maaragtay ama baasto ama findhicil, maaragtay wixii aa haystidba ku fiiri, ku xaqiiji inay maaragtay oo asoo qaleyla kasoo baxayo in kale iska confirm gareey haddii Ilaahay insha Allah. Markay soo baxdo ayadoo qaleyl ah, macnaheedu waxaa waaye keega waa kuu diyaar. Hadeertaan kii kalena wuu noo soo baxay, labadoodaba waan daboolay, cabaara kuleelka ka bi'iyey. Marka kuleelka ba'a kadibna insha Allah waa soo gedi doonaa haddii Ilaahay idmo. Waa kana hadda geesaha xoogaa waxaa fiican inaad midi iyo waxaa haystid ka marisid si maaragtay haddii uu xoogaa uga dhigo kale hadhowta kugu dhibin. Marka kii koowaadaa soo gediyey, kii labaadna waa hadeertaan aan gedi doonaa. Cabaaraan waxaa fiican inuu doolshaha qaboobo, maadaama maaragtay la marinayo wax yar oo macmacaan ah. Faranjeerka iska gasha qaybta qabowga ah, haddaad haysana banaanka dhig, cabaar leerta ha ku dhacdo, kadib sharax. Marka ani cabaaraan soo qaboojiyey, faranjeerkaa geliyey. Marka faranjeer kasoo baxay 4 saac 5 saac camal danaheyga ka qabsaday kadib waa sharaxi doonaa. Creamkaa ku sharaxaya creamyada hore oo isticmaali jira waa ka bedelan yihiin, waana ila arki doontaan. Waxaa isticmaalaya maanta creamka batagal dhahan. Waxaan ka samey doonaa insha Allah icingka aan keeg ku sharaxa doono. Markuu keegii noo qaboobo kadibna waa ila arki doontiin saa u sharaxaya. Marka waa kana saanu u jilcan yahay.
Jileec mujeediin horta inuu adeeg dhan shaqo ku lahayn. Weliba qofka jecel inuu keega dhexda qoyaan ka yeesho kale, sokor iyo biyo isku qasan kartaa ama orange yar miiran kartaa, adi wixii ay jeceshahay oo qoyaanaha dusha uga shuban kartaa intaada sharaxin ka hor. Marka creamkaana isticmaala, waxaan isticmaalayaa butter cream, waa butterga caadiga rootiga la marsado ayaan soo qaatay. Farinjeerka waa ka bixiyey, xoogaa qabowgan ka yareeyey. Asagaan 300 oo garaam ka isticmaalayaa. Keega adi isticmaalay siday ku xiran tahay. Kadib mashiinkana waxaan kusoo garaacayaa ilaa uu ka noqdo cream qurux badan oo cadaan badan. Haddaa haystid mashiinka gacanta oo hand mixer ah, gacanta le xoogaa ku daaleysa maogii, isku sile jawaabta kasoo bixi doonto. Qeybta loogu talagalay in maarata ukunta lagu garaaca unbaa ku garaacaysaa. Markuu creamka cadaan kuu noqdona sokortaa ku darin doontaa. Waa isku si kan shaqadu qabanaya kaasna qabanaysaa. Kan wuxuu ku fiican yahay gacanta kuma haysid, asaa maaragtay waa ka nasanay lamoogi, wax kale labadooda isma dhaamaan. Marka haddaa haystid kaas isticmaal, waxba isma dhaamaan, waa isticmaali kartaa. Isdhihin haddaada kan haysanin ma samaysan kartid kareemkan. Marka kareemkan waxaa usoo geliyay dadka tusaale ahaan aan heli karinin whipping creamka isticmaalayo, hore u isticmaali jiroo kale. Qofka haysanin waa ka maarantaa, kana ku bedelan kartaa. Marka cabaar markii uu maaragtay uu daarnaay, ma ujeediinoo hee butterga meesha ku julay aan ku shubay jaalo ahaay oo yariis ah, cream tiro badan oo cad oo qurux badan ma kasoo bixinino. Saan wuu u adag yahay, wuu u qurxanaaday. Markuu saan yahay ayaa sokorta inaa ku darta bilaabay. Sokortaan ku daraa waa midda budada ah. Tan budada ahna hore aan kugu sheegay inaa adiga gacantaada ku samaysan karta haddaadan haysanin. 3 koob aa ugu talagal inaa ku shubo. Marka saddexda koob koobba maraa kusoo dari doonaa, hal mar ma ku daraayi. Koobba maraa kusoo shubaa. Markuu koob milmo mid kalaa kusoo daraa, markuu kan milmo mid kalaa kusoo dari doonaa, idinkaa ila arki doontiin. Marka ilaa 2 daqiiqo ama 1 daqiiqo bar camal isku mil. Markii koobka hore baaba uu creamka kamid noqdo, kan labaadaa tartiibtaada ugu soo shubaa. Waxaan leeyahay asxaabteyda qaaliga, waa ku mahadsantihiin daawashada aad daawateen channelka. Asxaabta cusub waxaan leeyahay soo dhawow, gacmo furan kusoo dhawaada. Tiimkeyga hore u jooga waxaan leeyahay aad iyo aad ugu mahadsantihiin. Ha iloobin videoga haddaa fiirsato uu ku cajabiyo inaad like saartid, ama show haddaa halkan soo gaartay inuu aad ku cajabiyey, ha iloobin inaad like saarto ama aad comments ka bixido sidaad u aragto iyo wixii ra'yi ah ee aad jeclaa lahayd inaad la wadaagto. Aad iyo aad ayay muhiim noogu tahay. Waxaan leeyahay jasaakallah khayr waqtigiina qaaliga ah oo gelisay inaad fiirsataan channelkeyga. Anigana wax badan oo idin cajabiyena idiin soo geliya ugu balan insha Allah. Koobkii labaad ayaan kusoo daraya oo sokorta ahaa. Waa ujeediin, kii koowaad wuu milmay. Kan labaad markaa kusoo dara asagana si fiican markuu isugu baaba'o ayaa ka saddexaad kusoo dari doonaa. Waana waxaa videoga qaybtan ugu dheerayna waxaa waaye waa muhiim inaa kareemkaas markuu fluffy oo cad oo qurux badan oo white ah ku noqdo ayuu diyaar yahay. Kadib sokor ku darowga bilaabanaysaa. Markaa sokor ku darowga dhameysana waxaa waaye colorkaa jeceshaa ka dhigo. Koobka saddexaad aan kusoo daray, kana ugu dambeeya. Kadibna vanilla kusoo darsanaya. Vanilla haddaad jecleen waa ka dhaafa kartaa, muhiim ahan. Caraftiis hadaa rabtana ku darso. Kadib hal qaado vanilla aan kusoo daray, weliba qaado ma dhama xataa, ujeediin. Vanilla haddana xoogaa wuu ii jilcinayaa. Marka haddaad vanillaha ku darsanaynin, waxaa ku darsan kartaa hal qaado oo caanaha xoogaa soo smooth creamka uu noqdo creamka. Maxaa maaragtay hadda noo haray inaan ku darsano mataqaaniin? Colorkii xoogaa hal qaado cacao aan kusoo darayaa. Maadaama uu keegeygu yahay chocolate cake, waxaan rabaa creamka inaan ka dhiga isagana chocolate. Marka hal qaado oo cacao ahaan ku daray. Haddaada cacao rabin, shukulaatada caadiga soo dhalaasho ku darso. Sidoo kale haddaad jeceshaha color aad u culus inuu ku noqdo oo dark ah oo madow camal ah ama kafee qurux badan oo ku noqdo, oo ani light waa keyga, waxaa ku badsan kartaa cacaoga, laba qaada ama saddex qaadaa ka dhigan kartaa. Kadib wuxuu kuu noqonayaa mid culus. Ani colorkeyga cadaanka le ka bi'iyey maadaama keegeyga zaaid u madow. Marka ma rabo inuu creamkeygana zaaid u madoobaado, in xoogaa ay soo saaraan raba qurux kusoo baxaan. Marka creamka waa kanaa, halkii qaado oo arkayseen oo vanillaha ahaa saas u jilciyey. Anigana jileecaasaa rabaa. Farinjeerkan geli doonaa hal habeenkii aan sameynaa, waa habeenkii ciidda ka horeyso. Marka habeenkii uu fariijka ku baryayaa, subaxa ciiddaa qurux soo haysto soo bixi doonaa insha Allah. Marka halkan waxaan kusoo diyaarsaday Oreo biscuit. Biscuitkan muhiima ahan, anaa waxaan rabaa inaan keega korna ka saaro, labada keeg dhexdoodana aan ku shubo. Laakiin haddii maaragtay aadan haysanin ama aadan jeclaynba, waa wax aa ka maarantid oo aan qasab ahayn. Oo soo shiiday kadibna waxaa waaye adinka arki doontiin saan u isticmaalaya buskudkan Oreoha ah. Haddaa wax kaloo ka fiican haystid waa ku bedelan kartaa. Dadka qaar cacao-ga keega kor uga shubtaan, marka xoogaa qaraar waay maahan oo cacao-ga inay ilmaha jeclaana laga yaabaa. Ani buskudkaasaa ku bedeshay.
Haddii laakiin dad waaweyn ku cunayaan, korka kawkawa uga shuban kartaa iyo sokor yar, wixii adiga aad jeceshahay. Marka waa kanaa kareemkii markaa soo mariyey keega koowaad ayaan waxaan dhexda uga shubay Oreohii oo powderka ahaa soo shiidayay oon haddaa idin dhahayo waa ila arki doontiin qaabka oo isticmaalayo. Qaybta labaadna insha Allah korkaa ka marinayo. Ujeediin, waxba ma kala reebayo kareemka, ma sharaxayo, ma buufinayo, waa marinaa leebis. Kadibna waxaan korka uga shubaa buskudkaas budada ah. Wuxuu anfacaa doolshahan dadka maaragta aan wax sharaxooga dhan rabin. Waa ujeediin, keega gacantaa ku qasay, maaragta mashiin dhan ma ku qasinin, gacanta lee ku qasay. Kareemkana waa ujeediin, waxaa u isticmaali kartiin mashiinka mixerka gacanta ah ku qasan kartiin. Waxaa jira mid kaloo asaga xataa aan qasowgan dhan u baahnayn oo la karinayo, waa idiin soo gelinaa insha Allah. Igu haleeya idin keeg nuuc kasta oo fudud oo isticmaysan kartid inaa idiin keeno, igu haleeya idin dhahay. Marka korkaas si fiican uga soo shubaa haddii la idmo, intaas dhan korka uga soo shubayaa. Meesha ugu dambeysa ilmaha gacanta ay korka ka marinayaan. Waa ujeediin, gacantaa lagu salaaxay intaa mididii soo diyaarsanayay. Marka waa kana, waa soo jarayaa. Siduu u jilcan yahay oo maarata u macaan yahayna sheekadiisa waxaa waaye waa laydin hubaa, iga hubtiin. Waxaan idin leeyahay waa ku mahadsantihiin daawashada. Asalaamu calaykum.